Marwada shaqadii dastuurka qaranku uu siiyey way dhaaftay. Ee may ahayn shaqadaadu, Marwo, intaad duusho ina aad markiiba ka bilowdo dekada Berbera. Marwo, waxaan kuleeyahay shaqadaada ku soo noqo. Waxaanaad markiiba ku suntanaatay inaad maayir qabiil wax ku hagaajinaya aad noqoto. Sidana maayir kusii ahaan mayside. Waxaan kuleeyahay, Cabdikariin, haddaad ugu tala gashay inaad tagto, dee walaal iscasil. Labadaa qodob oo ah marwada qaranka, Marwe Farduus, Marwe waa degdegtaan ku leeyahay. Marwada shaqadii dastuurka qaranku uu siiyey way dhaaftay. Shaqadaasi waxay ahayd haweenka qaranka Somaliland iyo xuquuqal insaanka iyo garbaha meelaha lagu dayactiro, sida goobaha caafimaadka, cisbitaalka guud, dhimanka haweenka iyo meesha la yidhaahdo lagu daryeelo xeryaha agoonta lagu daryeelo ayay ahayd, iyo danyarta iyo masaakiinta. Ee may ahayn shaqadaadu, Marwo, intaad duusho ina aad markiiba ka bilowdo dekada Berbera. Marwo, waxaan kuleeyahay shaqadaada ku soo noqo oo soo dhis garbahaagii haweenka, oo haweenkii ku doortay ee masaakiinta ahaa ee danyarta ahaa dib ugu soo noqo, dib u soo eeg oo waxqabadkooda dib u soo eeg iyo waxaad u qabanay sidii ballanqaadyadii aad shalay u ballan qaaday ayaan kuleeyahay dib ugu soo noqo. Qodobka labaad waxa weeyaan Cabdikariin Axmed Mooge, maayarka caasimadda Hargeysa. Maayar Cabdikariin, walaalo, dadkani shacabkaagii bay ahaayeen, dadkaagii bay ahaayeen. Dadka kugu mudaharaadaya waa dadkaagii, waa dadkii aad shalay toolo ku lahayd tolla ayaa reer Hargeysow. Intaad soo dhex istaagto waxay ahayd inaad qancisid ood ku tidhaahdid, "Walaalo, waxaana waan idiin qabtay, waxaana waan idiin soo wadaa," ee maaha inaad ka dhuumatid. Sidana maayar kusii ahaan mayside. Waxaan ku leeyahay, Cabdikariin, haddaad ugu tala gashay inaad tagto, dee walaal iscasil. Iminkaba waa kii maayar Amiin iscasilaye, caasimaddu maayar ha doonatee, walaalo ku dhaqso ayaan ku leeyahay. Dadkani way daaleen, intaa inka badan kuma sugi karaan. Walaal, maayarku waxaan ku diidanahay, maayarku degmooyinkii Hargeysa ayuu kala eexday. Maayar Cabdikariin Axmed Mooge shalay qabiil laguma dooranin. Shalay waxaa lagu doortay inaan reer Hargeysa ah oo caasimadda u naxay oo danyarta u naxay oo bilicda aan islahaa waxbuu ka bedeli doonaa. Waxna uu ka bedelay magaalada qaybaha qaarkood, laakiin wax badan baa kuu dhiman. Waxaanaad markiiba ku suntanaatay inaad maayir qabiil wax ku hagaajinaya aada noqoto, sida ay dadweynahaaga ama dadka kula qabiilkii ay hadda sheegayaan. Walaal, annagu xitaa taa maanaan odhan, laakiin iyagaa kolba waddo iskaga soo duuba idhahda maayarku shaqadan walaal noo qabtay, ee annaga may ahayn kuwaasi. Marka walaal Cabdikariinow, dadkan waa dhalinyartaadii, waa dadkaagii, waa dadkii shalay tole hiilka ku moodayey eed lahayd hiil baan idiin ahay, hiil caasimadaa baan ahay. Walaal, soo laabo oo dadkaaga hor imo. Haddii kale, walaalo, shaqay u baahan yihiin dadkaniye, biliis kursiga u bannee.